Oryo.
Waaryaa bulura.
Imar.
Aa khayr bulura.
Walaal.
Aa sal wanaagsan. Wallahi waa maasha Allah kulbe.
Arya. Imika le waa isku wanaagsan.
Aa imika waa isku wanaagsan oo saaxiibo bay.
Ah wallah.
Leew magaaladii baa lala yaabsan yahayo.
Warna adeer horta busaaradani lacag la'aantani waxaan haysto waa maxay?
Wallahi billahi watullahi imika adigu inaad saa mayla hadlaysaa. Anugu imika waan yaabanahayba.
Maxaa dhacay naadir?
In adeerow inta wallahi magaalada busaaradda iga qabatay. War waxaan ku uri inta aan xusul duubay ee ama aan isxumbubuuray ee aan xoolo raadis ahaa ee xidigaha isku waabay toori waan u xidhay, burxajiinla u qaatay, xaraasiinta ku biiray, xamaaliinta margaadhay. Dee xakiimkaa garanaya xaajadayda dambaysee hadduun xoola ma haysteen. Xigmad kale si aan ku su'aale, wardadaan xoog igu dhaabin oo xiniyaha aan ka horreeyo yaa iyagoo xarragooda xaglaa buuxsanaye. Dee in adeer maxaq bay u heleen? Ma jin baa xoolaha siiya? Ma islaamo xambaarsan bay habeenkii ka xadaan? Ma tijaar la xasuuqanay xoolahoodii dhaxleen? War bal inaad xogtoodaysii kuwa.
Kuu warramay. Anigu horta waan yaabanahay. Imikana xaafadda ka soo baxay maaragtaa. Waxaan laba xeraale.
Laba xeraale.
Magaaladan tagaa, waan soo noqdaa, gurigun baan ku soo noqdaa.
Dee waa
aniga iyo iminka islaantii karah.
Dee sow karaha maaha.
Mijinta markaan helo xaafaddan la tagaa. Ciyaalkii baa harraa kaga buuqa.
Haye.
Kowdhe. Warniyo dadkaas meelay ka helaan garan maaye.
In adeerka waa yaabsana.
Imika horta meel la shaqa ma ku garanaysa?
War meelo kale la yidhi mid yaroo aan adeer u ahay oo adeer in adeer u ahay ayaa waxa la yidhi shirkad buu joogaayo shaqaalay doonaysaa laba ninoo dabka iyo ka shaqeeya iyo xisaabiya.
Dee waa innaga.
Aniguna dee lacagta iyo xisaabtiya waxa waan aqaan.
Haye.
Dee adigu soo dabka ma taqaanid?
Laydhku waa xidhoo dami waa aqaan.
Bes kaasun baa tiri waxaan leeyahay adeer in adeer baan kuu ahay. Dee noqono mushaharkana weliba 3 bilood noo sii qadin.
Sax.
Bega.
Mar haddaad u tahay.
Mar haddaan ila adeer baan u ahay.
Oo waa shirkad.
Waa shirkad.
Orodee aabe, orod aabe.
Waaryaa ilaahay yaqa. Waarina keenina.
Ana mari, ina mari.
Ina mari, ina mari.
Ina mari.
Ina mari.
Ina keen.
Waa ka xafiis.
Waaryaa, waaryaa.
Xafiiska waa kan.
Waaryaa. Dee waa labadeena qura waxaynu nahay odayaal.
Gabadhna qurba baan leenahay anugu managa. War mana kaba qoraya. Garanka waan.
Weliba waxaad ku tiraa. Waa isagana haddii markuu ina qoro.
War mushaharka noo qadin baan gaarsiinaya.
Ya.
Mushaharka noo qadin.
3 bilood.
3 bilood noo sii qadin. Ayaan gaarsiinaya.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda ninkana waa maxay?
Hay.
Warde wareeraa yagan. Hooyadii waa dumaashiday.
Ya.
Waa mid waa la tahay.
War salaamu calaykum.
Calaykum
Calaykum salaam.
Halkii labada nin laga qorayay soo mahayn halkan imtixaanka laga qaadayay?
Maxaa?
Maxaya?
Halkii shaqada dee lasaga yeeray.
Qoladii shaqada loo yeedhayay.
Wala lahaa maxaa la yidhi? Maantii la lahaa waxbaa lagu qoraya.
Habeenkii watay lahaa waxaa la qoray labadii.
War baa idiin sheega.
U waran, u waran.
Qoraar ma ahayn. War meesha waxay tiri ogeysiis, waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha meel kasta ha ku noolaadeen inaanu shaqadii ka erinay laba nin oo midna xisaabiye yahay midna dabyaqaan yahay bay yidhaaheen.
Ha, ruqsa ayaan ahayd, ruqso waa ka
Sawtii aan idaacadda ka dhegaysanay la yidhi laba nin baa la
Adeer waa ruqso.
War idaacadda waxay lahayd dhammaanba nimankaas waxaanu ka farayaa inay gooyaashooda ka qaataan meesha.
Ya.
Weliba waxay ku sii dartay haddii magaalada lagu arko waa xadhig.
Markaa meel la qoraya ma jirto, horta iska taga
Orda, orda, orda.
Waxaa maxay dadka uga sheegayay?
Waa moojiye.
Orda, orda, muujin.
Hataa waxa aad noo sheegaysa muxuu ahaa niyo?
Waa arrin aan waxba garanayne.
Anaaba dhegaystay idaacadda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum War bal warran waxaan ugu
asalaam.
Khayr weeye.
Waa fariista waa maxaa ka tilmaamay? Nimadii u socday shaqada doonaya ahayd.
Nimadii u socdeen.
Waaryaa adeer. Asalaamu calaykum. Waa deeganka adeer baan ahay. Wallaahi adeer waa adeer. Waa khayr weeye adeer.
Waa laba nin baan doonaynay. Laakiin imtixaan baa galaysaan, waxaan idin dhiibaynaa imanka waraaqihii.
Haye.
Foomkaa soo buux.
Waraaqaa nagala sii.
Foomkaa soo buux. Noo dhiib waraaqa, waraaqa diyaar baan u nahay.
Waryaa. Aan noo hadle.
Waaryaa adeer. Horta anaguna mana garanaysaa?
Waa
Adeer dee waxaan ahay adeerkaa. Kowdii aniga ninkan aanu saaxiib nahay ayaa kuu soconay. Marka adeer anagu imtixaan iyo waraaqad foom buuxin Waxaa waa dee umaynaa socon.
Waa haynaa.
Dee adeer noqoru shaqadoo weliba waxaanu isleeyahay mushaharkana idiin sii qadimo.
Annaga noqon.
Dee shaqadu
Aniga taa foomka oo buuxiya, aniga foomka
Wax yar foomka buuxi. Markaa
Foomka yaa udursaday waxa.
Ka dambeynta waa foomkaas.
Waa buuxin.
Iska fadhiisanaysaa.
Adigu waxaan ku weydiiyey. Horta dee shaqadu wixii waa shaqo.
Waa shaqo adeer.
Waxaanay u baahan tahay.
Xigaalnimada kama tagana, xigaalnimada.
May aqoon bay u baahan tahay.
Waa leenahay, waa leenahay.
Waxaa la qabanayaa aqoon. Adiga waxaan ku weydiiyey maxaad shaqadaadu waa nooc maxaad qabataa?
Anigu waa xisaabiye adeer, waa xisaabiye.
Xisaabiya.
Xisaabiye ahayo gebigaygaba lacagta laygagama daba dhufto.
Bal waa saxe. Marka aad bal 7 5 ku dhufo.
Yaa.
7.
Maxaan ku dhuftaa ayaa sheegaysa?
7 5.
7 5 bal ku dhufo, dee waa xisaab, waa xisaab adiga xisaabiyaha ah.
Toddoba shan ku dhufo.
Xisaabiya la doonaya, haa.
Toddoba shan marka lagu dhufto.
Waa maxay?
Waa toddoba shan ku dhufo waa imisa?
Waxaad ku tirahdaa waa toddoba shan ku dhufo dee.
Waaradereede toddoba shan lagu dhuftay.
Ay tira ahaan maxay soo baxaysaa?
Adeer waa 29.
Oo uu haya.
Waa kaade, waa dee waxaan ugu aqaan.
Bal waa yahay, marka aad shan lix u qaybiso, lix markaad shan u qaybiso, Bal isu qaybi.
Maxay soo baxay? Dee horta waxa la qaybinaya ba loo sheeg. Waa maxay? Ma lacag ba, ma geel ba, ma doolar ba, waa maxay waxa la qaybinaya?
Ile waxay doonaysaa wixii inuu fahmay.
Inaan fahmaanay doonaysaa.
Bal adigu si kastaba u qaybiyo, si kastaba ka dhigo, bal isu qaybi hadda.
Dee maxaan qaybiya waa dhan tahay. Bal adigu lacagta aniga ii dhibo, dabeetana igala xisaab.
Horta lixdu waa maxay? War lixdu waa maxay?
Dee ma anaga warwar lixdu waa maxay?
Waa wax kastaba ka dhigto.
Wax kasta ka dhigo.
Lix shan u qaybi.
Ma lix geelaba?
Lix shan u qaybi, wax kasta ka dhigo.
Shan may waa shan lix loo qaybinayo.
Dee marka hore waa geelba ka soo qaado.
Way geel ka soo qaad.
Marka taadaba kuma raaco, geelba ka dhigo, bal isu qaybi.
Dee marka hore horta nin hal nin iyo halus.
Shan hal baa hadhay.
Dee u qayb bes, haba qaleen waxaana kaagala bixi. Waa kala qolayaaba taa.
Ama ha wada iibsadeeno.
Dee lacagta ha qaybsadeen.
War dee wuu yaqaan.
Adigu shaqada maxay ahayd?
Aniga dable.
Xagga soo istaaga ya.
Dable.
Dable.
Naam, dabkaana qaad.
Oo markaynu iminka matalan halkan ijiinba inoo yaalla.
Haye.
Imtixaan ma garan maayaan.
Laba guluub baa mid halkan inoogu xidhan yahay.
Haye.
War waxay naga kaxaysa.
Yara suga.
Adiga suga.
Imtixaan baa naga qaatay, adigu imtixaanka dooni maayey.
Maya, maya, yara suga. Marka guluubka halkan inoogu xidhan yahay, ijiinkana halkan inoo yaalla. Halkan guluub baa inoogu xidhan.
Haye.
Halkaa khayriyada dhabarkeedana guluub baa inoogu xidhan.
Waa sax.
Marka ijiinkii la shido, labadii guluub sida keebaa dabku siduu ugu tegaya?
Ma ka halkan?
Haa.
Iyo ka xagga?
Haa.
Haye waay. Dee kalena markiiba waa baxaya. Kan ma aragta? Kaa dee waxoogaa uu soconaya. Ila wixiisuma dhaweeye.
Dee kulli ha. Intoo runta.
Waar baeeg.
Adeer, waxa weeye, horta shaqada aqoon baa loo baahan yahay.
Haye.
Qolana maaha.
Haye.
Adeerna maaha. Inagu waalidnimo iyo xurmadeeda waa isku leenahay.
Haye.
Laakiin shaqadu aqoon bay u baahan tahay. Imtixaankiina.
Aniga xitaa guriga waan arkaa dam iyo
Oo guriga nimka matalan hadduu gubto oo uu gubto oo shoor ku kaco, sideebadu badbaadin lahayd?
Haddii dab qabsado. Waay waay. Dee waa alaabada ka guro. Waxa weeye gurigii dab ma qabsaday ka baxay wey, waxaad ka qaadan karayso ka qaado. Dee badbaadi alaabta qaar.
Guryaha kale inuu gudbi.
Guryaha kale u gudbin. Dee meeha waa ka gurta wey.
Waa albaabada u celi.
Albaabada u xidh wey.
Adeero, horta shaqadii wixii waa shaqo.
Sax.
Waa shirkad.
Waay.
Aqoon bay u baahan tahay.
Waa rag waaweyna waana.
Meeshiina waxay u baahan tahay qof aqoonta shaqadii haga oo shaqaynaya oo aqoontii u baahanaya.
Hay.
Dee wax barataan bay hayd. Horta imtixaankii labada nin baa ku guulay. Waa reedhe. Horta wixii aqoon bay u baahan tahay, waana shirkad.
Waa waxaan hadda rag odayaala baanu nahayo.
Waa idin arkaaye.
Cirare.
Waa idin arkaaye. Wixii kuraas baa lasoo furtay, aqoon baa lagu shaqaynaya. Oo wixii waxay
Weliba adeena ku darso. Reeraan uu soo shaqatay kee dhigta kuu saari.
Sidiisaan ula hadlaynaa ka gurmayna.
Waay.
Iyo yar sugo. Shaqadii aqoon bay u baahan tahay. Imtixaankii aan idinka qaadnayna labada nin baa ku guulaystay horta.
Dee noqon.
Waaryaa wax ma kuu sheega?
Marka labadoodanu qaadanaynaa. Idinkuna waxaa fiicnay adeer inaad bas iskuulle ku noqdo, wax soo barataan oo dee waxaan waa inta waa aqoone.
Waari dhegayso adeero.
Waa aqoon adeere.
Horta inaad adeer sow ma garanaysid horta inaan kii aan adeer in adeer rumow ahaa mahi.
Haa, walaha.
Miyaanadna garanay?
Waan idin garanaya.
Dee noqo shaqada haddaba, maxaad leedahay?
Waaryaahe. Ninkan soo inaad u garanaysid ina adeer kuu yahay ruma. Anna ninkii la socday maaha.
Waan ogahay.
Dee noqon.
Adeer waa saxe. Horta ixtiraamka iyo shaqada iyo waa kala nooc iyo aqoonta iyo waxaa laysu yahay.
Reer ninkan waa maxay?
Shaqada waxay u baahan tahay qof soo Qof soo
Waxaad siinaysa nas. Shaqadiisa kuwa maad siin. Ayadaas qolada.
Waa soo gole xunodi.
Waa aqoon qolo maaha, mushaharna maan qaadan. Dee bishiina may dhammaan Warqadina may dhammaanay.
Maxay kan gagtahay miyaad inoo keentay?
Waryaade.
Adeer waxa fiican anaa iskuulka idinka bixin doona inay wax barataan, waxbarasha Waxbarasha bilaabaysa.
Waryaade. Ragga wada wada bixin. Magtiiba baanu ku beeganaa beri dhawdayna weydiinaye. Mushaharkaadna siinaysee. Nas oo noqo shaqada.
Waa
War shaqada inaad uma baahneen, aqoon bay u baahan tahay.
Ciyaalkana soo doontana maxay ahayd?
Ayaga ma wanaagsana.
Waa dee ninkan
Aflagaadoonina.
War waa lagu fahmay, qaado inamada yaryar, inamada yar qaado. Inamada yar baad qoraysa.
War kursigaa soo qaado.
Aqoon baa la isku dhaaf. Shaqadii waxa weeyaan dee waa
Nin daacada baa tahay, daacad baa tahay. Waxbay kugu khaldaan.
Shaqada uma baahna qole, aqoon bay u baahan tahay.
Raggaas loo baahay xafiis
Mar hadday imtixaanka ku guulaysatee, waa soo shaqa tegey.
Waay waay waay.
Meel baa laga
War dee aan kuu warramo.
Maxaan ku warraynaa?
War dee inaad ila dhegeyso.
Maxaad ugu lahayd? Ninka waan garanaynaa.
War dee waxay war waxaan ma hagaagsanayn. War qofku dee haddii aanu asalkiisa iyo qoladiisa iyo reerkood iyo waxaanu Qalabad qalabadeed male waa laga daa, waxba yuu naga shubin.
Anu mushaar naatay. Ay, maxaa?
Anigu haddaba inaad anigu kuu sheegaya. Iminka maanta lacagta waynu qaadi lahay, ninkuna waxaa mushaar loo qadimiyey. Aqoon baynaan lahayn. Laga bilaabo maanta anugu waxbaan baranaya.
Adigu?
Laga bilaabo maanta iskuulka dadka waaweyn iyo kuwa dadka yarba waa fadhiisanaya.
Ma nin wax baran karaya, ciyaal dhex fadhiisan karaya?
Warood naga tag. Haddaan maalin lacag laan baanu ku dhacaynaa iyo mahis iyo laguma qaado meelaan qajilay. 22 jeer baan shaqo tagno, marba laygu dhihi imtixaan aynu fadhiisan, imtixaanku bay nagu imtixaameen.
Aan waxba baran maayo.
Waa adu waxbaa baranaya, ka baxdu waan waxbaa baranaya.
Xilli baan wax ku baranaa aniyo.
Oo maxaad u baran weyday? Mayay ku diidaysaa barashada?
Tigni.
Waa bes bes bes, anigu waxbaa baranaya, ka baxnay.
Wax baranaysa barooniyo aan baranaa goorma haddaan wax cunaaye.